Wabarakaatu. Bacd asalaam, xagga caafimaadka oo kaleeto xanuunaa jira dadka soo galootigu, sida xildhibaano badan sheegeenna aad buu inoo ku badan yahay. Hadda saaka dhakhtarkan dabadiisa waxaa ku soo maray dad ilaa 60 ah oo wada fadhiya oo carruur yaryar leh oo bannaanada u hoganaya baan ku soo dhaafay. Waxay u baahan tahay inay dee dadka kan tirakoob lagu sameeyo. Majoora tira intii aynu ama diiwaangelinta qaadanay ama aynu doorashooyinka u diyaargarownay, si xoog leh bay dadkan inoo soo galeen. Waxaan leeyahay dadkaasi waxay u baahan yihiin, maadaama caafimaad darro jirto, waa dad dabadda u hoyanaya, waa dadaan suuliye haysan. Waxay u baahan yihiin haddii dalkay ka yimaadeen lagu celin lahaa iyo haddii loo samayn lahaa nidaam kaleeto, in qorshe loo sameeyaa bay dadkaasi u baahan yihiin. Taa markaan saa ku dhaafo, sida kaleeto xildhibaanadii iga horreeyaa sheegay, way jirtaa ceyryaan iyo meesha la yaashidanba waxbaa adigu ka jira. Waan anigu dhowaan baan ka imi, waan arkay niman waayeela oo labada reer oo yidhi hawsha yada annagaa wadanno, annagaa dhammaysanayna. Waxlay haddii wax dhammaan waayaan ama waxbaa ku bura ama waxbaa ka dhiman, waxaad moodaa inay dee dhammaan weyday. Haddeer wiigga kan wax jira gaadiid la kala qabsaday, wax jira dee saansaan dagaal inay muuqato oo arrinkaashidana odayaal iyo dad ku baxay oo jiraa way jiraan. Wax saad moodaa mar hadday intaasoo muddo dheer bay socotay, qolo horoo loo saaray oo ilaa 9 bilood haystay baa jira. Dhulkay soo arkeen, waxbay soo mareen, waxbay soo qiimeeyeen, waxoodii waxba kama socon. Iyagoo waxbaba sheegin baa wixii la fashiliyey oo mise meel walba waa laga sheegayaa. Waxaan odhan lahaa ka gole iyo ka xukuumad ahaanba, hadday tala tahay oo la tala bixinayo oo xukuumadda dee dadka ugu sarreeyaa tala la gaadhsiinayo, la odhanayo hawshaasi aanay halkaana ku dhaafine, dee sidii loo afjari lahaa, ciddii khaldan la odhan lahaa waa khaldan tihiin, ciddii waxaan la isku haysto iyo waxaan jira sidii loo soo afjari lahaa in lagu dadaalo. Sababta ku tahay dee diiwaangelintii baa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Dad xabad isu sitaa doorasho ma wada geli karo baan leeyahay. Dad xabad isu sitaa, xusbiyada ruuxadoodu, weliba kuwa mucaaradka aan haddeer waxba haynin, inay ka shaqeeyaan bay u fiican tahay waxa nabadgelyada oo ka hadlaan oo ciddii ay wax ka qaban karaan ka qabtaan. Laakiinse haddii la iska yidhaahdo waxaan doonayaa doorashaan u socdaayo, xildhibaanaan rabaa inaan la soo baxo, oo haddana aan dee taladeedii lahayn, weli iyagoo ka hadlaaya ma arag. Faysal baa ugu dhow, wuxuu yidhaahdaa dhulka dadkani waa dad ku soo duulaye, markuu Ceergaabo joogay annagaale buu yidhaahdaa. Waa kelmadda Faysal ka soo baxdaayo wax ku wacyigeliyaana waa taa. Marka waxaan leeyahay in wax laga qabtaa bay u baahan tahay, in tala laga bixiyay u baahan tahay, in xukuumadda dadka ugu sarreeya loo tala bixiyo, la yidhaahdo hawshaas iyayna ku durkin. Dadku waa dad Somalilaana, dhulku waa dhul Somalilaana. Dee waxaan qabaa meel colaadi ka jirto diiwaangelina kama dhici karto, doorashana kama dhici karto. Marka waxaan leeyahay wixii la qaban karo in la qabtaa baan anigu dee gole iyo xukuumaddaan ku doorinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.